Reer Sool inaan meesha casa laisku babinayo oo calanka casa laynoo ruxayo Waddani ah miyaynu raacnaa? Raaci mayno, inaga ilaaliya marada cas, inaga ilaaliya, ma rabno, waxay noo soo kordhinaysa ma jirto. Waddani miyaynu rabnaa? Waddani shala baynu barannay, kantaroolka magaalada inooga soo galay magaalada Laascaanood hal foostoo biyaa reer Muuse Shubina maanta kuma sheeganayo, sawirro darbina inoo ku dhajiyey. Ma rabno inagu waxaas inay nala qarxiyaan. War yaynaan noqon dad wixii waajiba loo sameeyey. Waad aragtaa Laascaanood maanta meel walba aad ka wareegto laami qurux badan baa maraya. Ka urursado oo inaga qiyaameeyo oo markayna waxayna dhaco meeluna waxayna dhaca miyaynu rabnaa? War waxayna dhaca ma rabno. Waddani dadka uu dhacayaa xisbiga waxaa iskaga intii tuugadahaad baa iskugu ururtay. Bal qof walba idinku eega, waa tuugo, waa tuugo. Waxaad ku garanaysaa waa tuugo, waxaad ku garanaysaa markay xukuumaddii Axmed Maxamed Silaayo aan maanta in yaroo eedama sheegi karno madaxweynaha qaranka Muuse Biixina waa la mid. Reer Sool wax fiican buu hayaa, abaalkana wuu hayaa. Waddani shala baynu barannay, iyo inaan laba nin isku meel dhigin, Muuse Biixi iyo Maxamed Cabdiraxmaan Ciro. Rag isku meel istaaga maaha, rag isku meel ka hadla maaha, rag isku meel istaagana maaha. Waa inagu maanta intuusoo taabsin waynu rabnaa, ma rabna dee waxbaan qaban doonaa, maxaad qabatay, maxaa noo qaban doontaa waa meesha taala oo ka qurux badan. Aynu sida caalamka oo kale noqono. Dad Kulmiya 7 sano haddee waddanka haysay soo maaha, toddobada saddex baan ugu dhufanayna, 21 sanaan uu sii daynayna inuu waddanka sii haysto. Annagaa u ogolaanay shacabka reer Laascaanoodow codkeeda. War Waddani lacagtaynu ka cunanaa dee, Waddani dad mu inoo hayaa miyaa? Lacagtaynu ka cunanaa. Ninkii $100 la siiyo hadiidi wuxuu haysto meelaha ka soo xaday oo la yidhi Xamar buu ka soo qaatay. Annagu Xamar jaaris uma hayno yalana waaye amad naga waaraysaa. Laascaanood ammaan bay haysataa, si waxaan baynu joognaa, bashbash iyo barwaaqaynu ku fadhinaa. Reer Laascaanood maanta wuu iswada raacsan yahay. Odayaasha uu meelaha ugu yeedheedheedhena dee dad ina turjumo maaha, wixii Waddani raacay naguma tirsanaa, innaga inagama tirsanaa. Haddee reer Laascaanood Waddani iskuma ogin. Qolada Waddani maanta waxay lahaayeen maalumaya waxay biri baa dabaaldeganaa bay yidhaahdeen. Dabaaldega inagoo maa magaalada joogna reer Laascaanood cid kale inaguma labaysto. Reer Laascaanood haddaynu maad caawa Kulmiyaynu nahay waynu caddeynay. Biritoole dee Waddani caawa laaba ka maqleeyeyba, dad bay meelaha ku berberyeen lahaayeen kaale birinoo dabaaldega. Oo waxaas wax rag loola yimaada Waddani waan u sheegaya, innagu dad wadaniyan ma nihin, waddanina ma rabno. Hadal cadna caawa waan u sheegaynaa, reer Laascaanood waa Kulmiye. Oo bilahi tawfiiq.